Asalaamu calaykum guys, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay asxaabteeda meel walbaa joogtaan. Maanta waxaan decorate garaynayaa another cake, keegan oo ah birthday oo wiil ah. So keega saa ujeedaanbo, qeybtii hoose cream ayaan mariyey. Ani keega laba qeyb aan isa saaraa, qeybtii kalena waa kana. Keegan keeg weyn waayo oo 1 kiilo iyo wax, waa one point something kg. So hadda waxaan sameynayaa keega qeybta kore iyo qeybta hoose dhexda. Markaan creamkii ka mariyey, waxaa jirto geesaha oo saa ujeedaanba nifaas uu leeyahay. So nifaaskaas waa la iska buuxiyaa saysan hadhow decorationka dambe uusan ku dhibin keega ama sharaxaada dambe. So hadda waxaan keega ku sameynayo waxaa waaye crumb coat. Crumb coatkana waxaa waaye ani asturaan dhahaa oo keegu ku asturaya. Anyways, waxaa waaye crumb coatka keega qashin qashinka yarka uu wato, qashinna maa, laakiin somehow wuxuu wataa waxyaabo yaryar oo jajab iyo oo keeg yar ah, sooma? So waxaas dhan uu kaa malaasaya, waxaas dhan uu smooth ka dhigaya, waxaas dhan uu kaa asturaya. Saa hadhow creamka labaad markaa keega u marinaysid, uusan keega dhanba wax oo jajab keeg dhan uusan u lahaanin, oo keeg smooth uu ku noqdo, ama maxaa la dhahaa, isaga dhan maasha Allah si fiican loo salaaxay. So waa kana hadda creamkii koowaada mariyay, kii labaada hadda ku bilaabooya. Kan labaad important waxaa ah inuusan kaa gaarin jajabka keega. Haddaad cadaan u rabtid, wax color ah inaysan kaa gaarin. Haddaa keega laba color, saddex color ka dhiganaysid, colorada mar walba kala leexi, mar walba isku day. Haddaad cadaan isticmaalaysa, cadaankaaga, creamkaaga cadaanka cadaan ha ku ahaado, creamkaaga bluega blueg ha kaa ahaado, iyo iska kaa taaban. Hadhow keegii waxaa waaye uu kaa yara halaabi karaa. So creamkii labaadaan hadda marinaya. Saa ujeedaan, creamka labaad kor ilaa hoos si fiicana u marinaya, meel walbaan ka marinaya hadduu Ilaahay idmo. Channelka hilmaaminina inaad subscribe-ka dhag ku siisaan, siina share gareeya, like-ta iyo commentigana waa xaggiina ayadana. Insha Allah anigana videoyaasha waa idiin soo badinaya. Dibna haddaa ugu noqotaan, waxaad ka heleysaan channelka Ramla in the Kitchen waxyaabo badan, cunto karin iyo macmacaan, keegag, wax walbo, cabitaano, everything waa isku dhex jiraan. So waad ka faa-iideysan kartaan, asxaabteeda qaaliga ah. Saa hadda ujeedaanba, creamka waxaan buubuuxinaa meelaha muuqmuuqdo keega. Lama rabo inay meelo kaa muuqdaan, marka waa inaad buuxisid. Kor aan xoogaa yar hadda waxaan rabaa inaan ka dhigo wax isla eg ama smooth ka dhigo. So korkii aan ka hagaajiyey. Korka asaga waa loo soo noqon doonaa, intaas ma looga haraayo. Hadda geesaha aa shaqadeeda ku jiraa. Geesihii waa kanaa, bahashaan aan soo qaatay, geeskii aan ku sameeyey. Haddana bahashaan kalaan soo qaatay ayadana oo xoogaa ilka ilkaha yar leh. Ilka ilkahaas macnaheeda waxa waaye siyaabo badan aa loo isticmaalaa. Kow, waxaa u isticmaali kartaa qurxin oo saana ugu daysan kartaa intaa creamkaas meelahaas banaan buuxisid. Labaadna, markaa rabtid keega inaa marisid cadaan, maadaama uu yahay color kale oo diilimo diilimo ah, waxyaabahaas camalna waa lagu samaystaa. Saan hadda raba inaan u sameeyo oo diilimo bluega raba inaan geliyo keega. So hadda waxaan buuxiyey meelihii keega uu muuqmuuqanayay. So bahashaanaan si fiican u marinayaa oo waxaan rabaa inay diilimaha si fiican iigu banayso meeshii bluega aan marin lahaa. Waa kanaa mar kale. Hadda waxaan kusoo noqday qeybtii kore oo markii keega aa geesaha ka smooth garaynaysid, badanaa kor creamka aada. So waxaan sameeyaa mar walba waa ka titiraa oo kor inay ayadana isleedahay waaye. So waa kana hadda creamkii bluegan soo qaaday. Waxaan sameynayaa leymashii oo baashi af afka lahayd ama ilka ilkaha aan mariyey oo line lineka u yeeshay. Meel walba ee line duleele u sameyneysa oo xoogaa god ah oo keega ku jiro, god yaroo hoos u baxsan ama gudaha ku jiro. So godadkii gudaha ku jireen aan waxaan marinayaa blue color. So any color adigaa jeceshaa marsan kartaa: blue, cream, grey, pink, yellow, black, any color oo markaas adi aa rabtid. Ani keegan wiil yaraan u sameynaya, birthday keegu ahay. So maadaama uu wiil yahay, waxaa la iga codsaday inaan blue u sameeyo oo decorationkana sidii markaas quruxsan aan ugu sameeyo. Waa kana hadda bluegii waan soo mariyey dilimihii dhan. Kabacdi waxaan sameynayaa, waan marinayaa. Haddana waxaan rabaa keegii inuu noqdo Smooth waa kaasa, waan ka qaaday wixii extrada creamka ahaa, bluega iyo cadaanka. Korna wax yar oo touching aan ku sameyna ama taabasho yar. Creamkii waxaan kusoo shubay bac, waa blueg iyo wax yar oo cadaana isku jiro. So korkaan wax yar ka marinaya. Hablo waxaa jira iga soo codsadeen sida magaca loo qoro. Insha Allah next video waxaan soo gelinayaa keega aan decorate gareynayo, magacana sida aan u qorayo ama aan u habeynayo. So la socod wacan videogan, videoga ku xiga hadduu Ilaahay idmo. Sawirka sida loo saarana waa la iweydiiyey, sawirka oo edibleka markuu yahay, sawirka la cuni karo. Kan aan la cuni karin haddaan saarooya. Sawirkan hadda aan saarooyo paper waaye, waraaq waaye, oo midka la cuni kara ma ahan, korka unbaa looga mudaa. Mid waxaa jiro la cuni karo, sawir la cuni karaa jiro oo keega markii la jarayo lagu jaro, dadku cunaan. Kaasna insha Allah asna waan dadaalaya inaan soo geliyo, idinla wadaago sida aan u habeeyo, sida aan u saaro hadduu Ilaahay idmo. So waa kana hadda sprinkles aan ku daadaadiyey. Waa sprinkleska waa nacnac, wax nacnac camal ah, nacnacna ma aha laakiin somehow nanac waaye. So sprinkleka markaan ku daadiyey, sawirkii aan geliyey. Waa kana wiil yar aan u sameynaya, maasha Allah, cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Marka waa kana he keegii saanu noogu soo baxa, ujeedaan, waa cadaan iyo bluegaas sawirkii. I hope inaad ka faa'iidaysateen. Ha ilmaaminina inaad sii share garaysaan. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum.